Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu qaadan doonaa cashirkeenii labaad, kaasoo noqon doona output. Sidee wax usoo bandhigi karnaa marka aan nahay programmers, sidoo kalena aynu baranayno JavaScript? Waxaa qasab ah inaan naqaano sida aan userska aan fariin ugu soo bandhigi lahayn. Haddaba marka aan rabno userka inaan fariin usoo bandhigno ama aan wax u sheegno ama aan wax usoo bandhigno, marka dhowr qaabood ayaan ugu soo bandhigi karnaa. Qaabka koowaad waxa weeye in aan textiga ama fariinta aan rabno in aan userka ugu soo bandhigno browser consoleka uu browserka leeyahay markaa inaan ugu soo bandhigno. Qaabka labaadna waxa weeye inaan ugu soo bandhigno pop up message, fariin soo boodeysa oo alert ah inaan ugu soo bandhigno. So marka qaabka koowaad ayaan markaa isla barnaynaa, oo ah sidee markaa aan browser consoleka ugu soo bandhigi karnaa. So mar walbo aan rabno inaan fariin soo bandhigno, waxaa qasaba inaan isticmaalno function. Function markaa shaqadaas inoo qabanaya. So haddii aan browser consoleka rabno inaan wax kusoo bandhigno, waxaan isticmaali doonaa function loo yaqaano console.log function. So marka function waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah markii function nameka la sheego, then waxaa la raacsiin doonaa bracket ayaa la furi doonaa, open bracket, sidoo kalena closed bracket ayaa raaci doonta. So marka haddii aad aragto wax markii la sheego, then la raacsiin doono open bracket iyo closed bracket, taas waxaan dhihi doonaa waxaas waa function ayaan dhihi doonaa, waxaas waa function ayaan dhihi doonaa. Si marka aan browser consoleka aan wax kusoo bandhigno, functionkan console.log function ayaan isticmaali doonaa. Bracket aan furi doonaa, waa xiri doonaa. Bracketkan marka aan furna, aan xirno, gudihiisa waxaan ku qori doonaa marka datadii ama xogtii aan rabno in markaa browserka lagu soo bandhigo. Browser consoleka xogta aan rabno in lagu soo bandhigo oo user ka arko ayaan halkan ku qori doonaa. Marka xogtaasi haddii ay tahay mid text ah, sida hadda halka ku jirto "hello world", waa text, waa qoraal caadiya waaye. Haddii ay qoraal caadiya tahay, waxaan qasab noqon doonta markaa in la geliyo quotation. Quotation ayaa inta ka furi doonaa, intana quotation ayaa marka ka xiri doonaa, dhexdan ayaan geli doonaa. Marka qoraalkan wuxuu dhexgeli doonaa quotationkaas dhexdooda ayuu geli doonaa. Marka quotationkan waxay noqon karaan single quotation ama waxay noqon karaan double quotation. So marka qoraalka markii uu qoraal caadi yahay oo text uu yahay oona quotationkaas aan gelinayno, waa nooc ka mid a data typeska ee JavaScript leedahay waaye, wayna noo imaan doonaan, waxaana loo yaqaanaa string waaye. So marka xogtaada ama waxaad qoreyso haddii text ama qoraal caadi ay yihiin, string ayaa la dhihi doonaa. Marka waxay u baahnaan doonaan quotation ayay u baahnaan doonaan. Quotationkaas marka single quotation ayuu noqon karaa, intana single quotation ayuu noqon karaa, ama double quotation sidai haddii yihiin double quotation. Laakiin mar walba waxaa la rabaa inaa iswaafajiso. Inta haddii aad double quotation ka dhigto, intana waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto double quotation. Haddii inta single quotation aad ka dhigto, intana waxaa lagaa rabaa single quotation. Laakiin waxaa la diidayaa sidaan oo kale. Sidaan oo kale lama ogola. Inta waxaa ka dhigtay single quotation, halkanna waxaa ka dhigtay double quotation. Marka hadhow error ayaa kugu imaanaya. Marka waxaa la rabaa single quotation ka wada dhig labada dhinac ama double quotation ka wada dhig labada dhinac. So marka haddii waxa aad soo bandhigayso uu number yahayna, quotation kaagan baanaa doono numberka si caadi ayaad marka u qori doontaa, oo si numberinka si caadi ayaa halkan ugu qori doontaa. Okay, qaabkan kalena waxa weeye inaan marka alertiga aan kusoo bandhigo, pop up ahaan inaan soo bandhigno fariin soo boodeysa. Ayadana marka waxaa isticmaali doonaa alert function. Alertin iyo marka waa function namekii waay. Then bracket ayaan furi doonaa, waan xiri doonaa. So marka wax markii la sheego, haddii bracket la furo, la xiro, then function oo aqoonsaa ku dhahay. Marka then waa function waaye. Marka waxaa soo bandhigayna marka haddii text yihiin, qoraal yihiin, sida hadda "welcome to JavaScript" oo kale. Marka qoraal maadaama yihiin, waxaan u naqaanaa dhaanay string. Maadaama string yihiinna, marka waxaa qasaba in la geliyo quotation. Quotationkaas marka waxaa ka dhigi karnaa double quotation ama single quotation. Hadda sidaa ujeedid waa double quotation weye. So marka labadan fariinba, midkan console.log functionkan wuxuu sameyn doonaa browser consoleka ayuu fariinta kusoo bandhigi doonaa, halka alert functionkan uu qaban doono pop up message ahaan ayuu markaa usoo bandhigi doonaa. Markan waxaan isla eegeynaa marka xagga iyo practiceka ayaan isla eegeynaa. Okay, markaan waxaynu imaanay VS Codekeeni ama Visual Studio Codekeeni. Cashirka hore waa kusoo download garaysatay, waana kusoo install garaysatay. Folder ayaad abuuratay, JS course u baxsatay, then open folder dhado, waa soo gashatay. Hadda marka waxaan sameyn doonaa marka inaan JavaScriptgeeni hadda aan outputkii aan sameyno. Marka si taas aan u sameyna, marka JavaScriptiga waxaan ku dhex qori doonaa file HTML ah ayaan markaa ku dhex qori doonaa. Marka HTML file ayaan inta ka abuuri doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka index. Index markaan dhahno, waa HTML filekeena magaciisa waaye. So marka waa inaan raacsiinaa extensionka .html ayaan dhihi doonaa. .html waxay tilmaami doontaa filekan la abuuray inuu yahay HTML inuu yahay. Then marka sidaas ayuu markaa inoogu abuurmay filekeena HTML-ka. Then marka waxaan qaban doonaa marka shift iyo exclamation marka ama numberka koowaad ayaan isla qabanaynaa. Then marka waxay noo soo bixi doontaa, sidaa ujeedid, Emmet abbreviation. Emmet abbreviation wuxuu ku suurtagelinaa in waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha necessaryga oo ah HTML kaaga dhan uu ku soo geliyo. Wakaa markaa click siiyo.
Automatically wuxuu soo geliyay wixii necessaryga ahaa, sida doctype HTML, HTML element ii furay, head element ii soo geliyay. Head element wuxuu igu soo daray meta element oo kamid ah charset oo tilmaamaya character setka isticmaalayna in UTF-8 tahay. Sidoo kale meta nameka isticmaalayo waxaa la yirahdaa, wuxuu dhahay viewport y. Waxaan dhahnina marka widthka mar walba hala ekaado device widthka isticmaalayna waaye. Sidoo kale title uu soo geliyo, ciwaanka oo pagekeyga u yeelan lahaa waaye. So markaa meesha simply markaa intaan fiiriso, waxaa kuu suurtageliya waxaa waaye imageka ayaa markaa kuusoo geliya, suurtageliyay oo shift iyo numberka koowaad ah markaa isla qabatay. Waxaan rajeynaya marka qeybtan inaad markaa simple ay ku tahay oo aad taqaano waa HTML kii aad hore usoo baratay oo keliya waaye. So marka halkan ayaa marka waxaan rabnaa ku qori karnaa. Marka anaga waxaan u soconaa JavaScriptiga. So marka JavaScriptiga marka aan qorayno, aan HTML keena ku qorayno, waxaan isticmaalaynaa element. Elementigaas waxaa loo yaqaanaa marka script element ayaa marka loo dhihi doonaa. Script element, script elementigaas marka waxaa ku dhex qori karnaa head elementigan gudihiisa waa ku dhex qori karnaa, oo meeshan ayaan ku qori karnaa script element. Sidoo kale bodygan gudihiisana waan ku qori karnaa, balse halkii ugu fiican in lagu qoro, waxaa ugu fiican in lagu qoro body, bodyga gudihiisa. Weliba bodyga gudihiisa keliya ma ahane, qeybta ugu horeysa in lagu qoro ma fiicno. Waxaa fiican qeybta ugu dambeysa in lagu qoro. Meesha ugu dambeysa in lagu qoro ayaa fiican. Inaan marka dhahno script halkan inaan ku qorno waa halka ugu dambeeya bodygaaga. Marka bodygaaga qeybta ugu dambeeya inaad keento ayaa marka wanaagsan. Script elementigaaga marka waa full element waaye. Full element maxaa la dhahaa haddii aad markaa fahansaneen? Full element waxaa la dhahaa elementigu marka uu start tag leeyahay, sidoo kalena end tag uu leeyahay, sidoo kalena content uu yeelanayo. Saddexdaas astaan hadduu leeyahay elementigu, full element ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay start tag, wuxuu leeyahay end tag, sidoo kale wuxuu yeelan doonaa content. Contentigaas wuxuu noqon doonaa JavaScript codeka ayuu markaa noqon doonaa. Hadda marka si browser consoleka wax kusoo bandhigo, waxaan isticmaali doonaa marka functionka loo yaqaano console.log function aan isticmaali doonaa. Kadib waxaa marka console.log markaan dhahno, then waxaan sheegnay functionkeena magaciisa, then bracketa furna, waa xirnay. Gudahan waxaan gelinaynaa marka waxa aan soo bandhigayno. Waxaa soo bandhigayna haddii text yihiin, marka quotation ayaan geli doonaa, string aan loo yaqaanaa. Laakiin haddii number yihiin, quotation ayaan baana, caadi ayaan qori doonaa. Marka hadda waxaan soo gelinaya "Welcome to JavaScript" ayaan soo gelinaya. So marka waa inaan quotation geliyaa. Waxaan leenahay marka "Welcome to JavaScript" aan leenahay. JavaScript, JS ayaa lasoo gaabi karaa. JavaScript ayaan leenahay. Simply intaas marka aan qorno, waxaan sameyn doonaa marka filekeena save ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa right click, then open with live server ayaan dhihi doonaa. So marka adiga marka haddii aad VS Code hadda soo degsatay, open with live serverkan kuma lahan. Marka si aa open with live serverkaas aa soo gashato, waxaad tegi doontaa marka extensionkan imaan doontaa. Extensionkan markaa imaato, halkan ayaad waxaa ku qori doontaa marka live server ayaa halkan ku qori doontaa. Okay, sidaa ujeedid wuxuu noo soo qabtay live serverkeeni noo soo qabtay. Waa kana, click ayaa halkan siinaynaa. Then marka ani hadda install ayuu ii yahay. So marka adiga meeshaan waxaa kaaga soo bixi doonta install ayaa kaaga soo bixi doonta. Install ayaad click sii doontaa. Click markaa siiso, sidaas ayuu markaa kugu soo degi doonaa. Markuu kugu soo degay kadib, waxaa imaan doontaa marka filekaagii oo index HTML-ka. Then marka waxaa sameyn doontaa right click ayaad filekaaga aad u joogtaa, right click sideeda. Kadibna waxaad dhihi doontaa marka open with live server. Meeshaan ayaad marka click sii doontaa. Right click aad leedahay, open with live server, halkan ayaad marka click sii doontaa. Click markaa siiso, then wuxuu sameyn doonaa marka web pagekaaga ayuu wuxuu kugu soo furi doonaa Google Chromeka ayuu markaa kugu soo furi doonaa. So marka fariintii hadda aan qoray halkee laga arkayaa fariintaas? Marka console logga wuxuu qabanayaa fariinta, wuxuu kusoo bandhigayaa dhahnay browserka, waxaa la yidhaahdaa consolekiisa. Si marka browser consolekiisa u tagto, pageka marka saan kugu soo baxo, right click haddana sii doontaa. Then waxaad tegi doontaa marka qaybta inspect ay ku qoran tahay. Inspectigaas ayaa marka click kusii doontaa. Click markaa kusiiso, waxaa imaan doontaa marka waa kana browser consoleka. Markuu dhaho qeybahan waa browserkii waay. Waxaa imaan doontaa marka qaybta consoleka imaan doontaa. Qaybtan consoleka markaa imaato, haddii marka ugu horeysa marka fariintaada aad arki weyso, waxaad sameynaysaa refresh ayaad siinaysaa. Refresh markaa siiso, then waxaad arki doontaa marka fariintii. Fariintii waa kana marka "Welcome to JavaScript". Waa fariintii aan ku qornay halkan aan kusoo qornay. Waa fariintii aan halkan kusoo qornay weye oo jeeda soo ma? Fariintii aan halkan kusoo qornay halkan ayay markaa inooga soo baxday. Browser consoleka marka inta ayaa loo yaqaanaa. Haddaanaada kale console kale haddii aan qorno oo inta imaano dhahno console.log, console.log "Welcome our students" haddaan dhahno oo save aan dhahno, then aan usoo laabano browser consolekeena, waxaa soo bixi doona "Welcome To our students. So marka browser consoleka sidaas ayaa marka wax loogu soo bandhigaa. Marka aad rabto browser consoleka wax kusoo bandhigto, waxaad isticmaali doontaa functionka loo yaqaano console log function. Markaan waxaan isla fiirinaynaa sidee pop up message usoo bandhigi karnaa. Si pop up message aan usoo bandhigno, waxaan isticmaali doonaa marka alert function ayaan isticmaali doonaa. Alert functionkan marka kii hore ayuu lamid yahay. Haddii aan xogta aan qorayno oo string ay tahay oo text ay tahay, quotation ayaan geli doonaa. Quotationkaas in la waafajiyana muhiim waaye. Haddii laakiin number ay tahay, wax quotation aan oogama baahnaa doona. Marka hadda waxaan dhihi karnaa, tusaalahaan oo kale, waxaan leenahay fariinaan soo bandhigana, waxaan leenahay "Welcome to JavaScript JS" aan leenahay. Marka aan imaano, marka halkan ayay inooga soo bixiysaa, ujeeda sooma? "Welcome to JS" pop up ahaan inooga soo bixiya. Waa fariin soo boodeysa waaye, pop up waaye. Qofka okay marka dho way ka bixisaa, way ka bixisaa. So marka sidaas ayaa iyadana loo sameeyaa. "Welcome to JS" pop up sidaasay noqon doontaa. Haddii haddaan leeyahay "Welcome to our students" haddaan dhaho oo aan save dhaho oo halkaan aan imaado, meeshaan waxaa kasoo bixi doonta "Welcome to our students" ayaa sidaas inooga soo bixi doonta. Marka cashirkeeni maanta intaas ayuu ku ekaa. Waxaana barnay labada qaab ee aan fariin usoo bandhigi karno: inaan fariinta kusoo bandhigno browser consoleka inaan kusoo bandhigno, ama inaan kusoo bandhigno pop up message inaan kusoo bandhigno. So pop up message markaa kusoo bandhigaysid, marka fariinta intaan ayay kaaga soo boodi doontaa. Markaa consoleka wax kusoo bandhigtidna, waxaa qasab noqon doonta pageka markaa imaato inaad right click dhahdo, then inspect aad click sii siiso. Inspect markaa click siiso kadibna aad markaa tagto consoleka aad tagto, then consolekaas haddii uu kaaga soo bixi waayo, meeshaas refresh aad click siiso, halkan ayuu fariinta markaa kaaga soo bixi doontaa. Marka cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay.